Waxaanu soo gaarnay tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Tobankan dambe waxay leedahay khasaa'is iyo waxyaabo aan ku jirin 20kii hore ee bisha Ramadaan. Saa darteed waxaanu tilmaami doonaa lix qodob oo khaas ku ah habeenka Leylatulqadriga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, kuwii ka faa'iidaysta laga aqbalana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijtii Ramadaanka aan kaga hadlaynay. Waxaan soo gaarnay tobankii dambe oo bisha Ramadaan, maalmihii ugu khayrka badnaa oo ugu fadliga badnaa. Waxaan tilmaamaynaa marka lix qodob oo habeenka Leylatulqadriga ah fadligeeda muujinaya. Qodobka koowaad oo fadliga Leylatulqadriga muujinaya waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankuu soo dejiyey. Qaala tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeenka Leylatulqadriga ayaan waxaan soo dejinay qur-aanka. Sharaf iyo qiimo iyo fadli waxaa ugu filan habeenka Leylatulqadriga ah inayba tahay habeenkii Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qorsheeyaa oo jaangooyaa oo uu qadaraa habeenka Leylatulqadriga ah wax kasta oo sanadkaa dhici lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku ku caddeeyey, wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kasta oo sugan waa la kala bixiyaa habeenka Leylatulqadriga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga mid dhigo kuwa loo qadarahayo, loo qorsheynahayo cumri dheer iyo cibaado san iyo khaatumo wanaagsan. Ilahay subxana wa tacaala hanagu daro. Habeenka Leylatulqadriga waa habeen la jaangooyo, la qadaro wixii sanadkaa dhici lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii ziyaadi lahaa, wixii nusqaami lahaa, wax kasta, kulli shay. Saa darteed marka waxay mudan tahay habeenka Leylatulqadriga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada aan u barino, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan na siiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala marar kale iyo marar badan Ilaahay nagu soo celiyo, nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo habeeno kale iyo jaanis kale iyo Ramadaan kale iyo weliba tobanka dambe. Qodobka saddexaad oo tilmaamayo habeenka fadligiisa iyo qiimihiisa waxa weeye cibaadada la sameeyo habeenka Leylatulqadriga ah waxay ka fadli badan tahay wakhtiyada kale. Cibaadada la sameeyo ayay ka fadli badan tahay, ka qiimo badan tahay. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 83 sano iyo ziyaado. Waa midda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood xisaab ahaan markii la qaybiyo, la isku dardaro, la isku jarjaro, la xisaabiyo, la dabagalay, culimmadu waxay dhaheen waa 83 sano iyo ziyaado. Qof sameynahayay khayr iyo cibaadaad iyo daacaad baa la mid tahay. Qodobka shanaad, waxaa soo dego habeenka Leylatulqadriga ah Jibriil baa soo degayo, malaa'igtina way soo degaysaa. Waxay la soo degayaan bilkhayri waalbaraka, khayr iyo barako ayay la soo degayaan, iyo bishaarayn dadka mu'miniinta ee cibaadaysanahaya oo saalixiinta ay u bishaaraynahayaan, oo khayrka ay la mushaarakaynahayaan, oo cibaadada ay kala qaybgalayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Habeenka Leylatulqadriga ah waxaa soo degayso malaa'igtii, malakul Jibriilna wuu soo degayaa. Waruux waa malakul Jibriil waay, si khaasaa loo sheegaya. Waxay kusoo degayaan malaa'igtaas idanka iyo fasaxa Alle subxaanahu wa tacaala iyo ogolaasho Ilaahay uu u ogolaaday inay degaan. Waxayna la soo degayaan wax kasta, amar kasta ayay la soo degayaan. Qodobka lixaad oo fadliga iyo qiimaha Leylatulqadriga ay leedahay tilmaamaya waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka sugan: man qaama fiiha.
Gufira lahu maa taqadama min danbih. Habeenka leylatulqadriga qofkii istaago waxaa la dhaafayaa wixii uu horay u sameeyey oo dunuub ah ayaa loo dhaafaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Hurayra waa kii ku tilmaamahayay: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Halkaa ayaanu ku joojinaynaa fadaaisha habeenka leylatulqadriga ah si guud. Majaalista kale iyo waxa munaasab ay tahay in looga faa'iideysto habeenadan dambe dib baan ka tilmaami doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.